Yidhi gabadha iima diidee wadaadow aw hebelow, gabadha iima diidee buu yidhi, hay ogolaatee. Waa mid wadaad sheegtay iyo nin jacayl xumi ku dhacay, gabadhna aada u jeclaaday. Magaciisa iyo magaceeda toona inaan sheego waxaan umalaynaya munaasib ma aha. Ee waa mid wadaad sheegtay aw hebel la odhan jiray, aw iyo hebel. Dee awgaa macnihiisa ma garan, idinkaan idin weydiinayaa. Waa muddo hore waxay ka dhacday deegaanada anigu aan ku barbaaray meel ka mid ah. Nin baa gabadh caashaqay ama aada u calmaday. Horta ma idin salaamay? May aan salaamo. Marka hore bariidada bayrkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Bulsho yahay barinayo ma barideen, ma iska balalaayadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiinba daawadayaal, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo taguud intuba guudkiina ha ahaadeena soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Aniguna waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Sheekadani waa sheeko urursan ama kooban, waxay daba socotaa sheekooyinkii aad ka daawan jirteen ee dhacdooyinka u badnaa Laac TV. Waxay dhacday muddo hore, sanadkee dhacday ama gugee dhacday anigu aada uma xasuusto, goobjoogna ma ahayn, waa dhaka maqal bay igu soo gaadhay. Nin baa iga sheekeeyey aanu sheeko wadaagnahay oo saaxiib aanu nahay. Nin baa gabadh calmaday ama jeclaaday si xooga. Gabadhu gabadh ragdiidaho, ragguba usan agteeda soo macno saasa ka samaynayn bay ahayd. Caashiq xoog lagu qaaday oo mudduu daba socday, dheg bay jalaq u siin weyday. Hadday sugaan tahay ama hadday tix tahay ama hadday tiraab tahay, dhan kasta wuu iska taagay. Cid kasta oo aftahanimo uu ku tuhmayey oo ilmadaree ay ahaayeenna uu kaxaysta. Gabadhaasi dhan kastoo la iska taagay ninkaa dheg jalaq uma siin. Waxay ku soo ururisaa niyow dee kuma rabo. Dadkii hore waxay kaga duwanaayeen dadyowga hadda jira qaarkood, beenta may jeclayn, beenta kumay rakaadan jirinoo mar iyo laba hadday sheegaan kumay ceeshan jirin, sida dadka qaarkood hadda horde ay ku rakaataanoo hadhiyo habeen uu telefoonka isula naaranaya dhegta ugu hayo, xigmadina aysan ka imaan. Guurkuna wuxuu ahaa dee wax laga baaraandego oo macnalaho gabadha iyo wiilku waxyaabay isku xulan jireen. Haddana waa ku arkay, waa ku caashaqay, iyo anaa kaa daray, iyo ma isguursanaa, iyo sheekooyin macno badan aan samayn oo raandhiis lahayn may jiri jirin. Meesha haddeer ay ka badan yihiin may jiri jirin. Dee qof wali oo reer dhalay bariiskan kaa dhex arkaa ama waa seexan kari waayey, maad soo wacdid aan gabay, waxaasi may jiri jirin. Shukaansigu xal buu lahaa, xilliyo la kulmo oo dadku isshukaansadaan baa jiri jirtay. Inay dadku isshukaansadaan isxuxutaanna macnayaal fara badan baa ka horreyn jiray. Gabadh meel marayso timatacaan oo guudka fadhiatay oo gacanta ismarisay oo reer dhalay oo magac ula baxay, intuu ninku arko uma hanqaltaagi jirin oo keliya gabadha reerkooda iyo iyadaba sahan xoog lagu gelin jiray. Gabadhuna sidoo kale ahay. Guurka raandhiis iyo macno weyn oo miisaaman buu lahaan jiray, lagana eegi jiray. Waxaa dhici jirtayba gabadh yaroo 6 jir ah, hadda 6 bay jirtaa, waa 6 gu, inuu dunta ku xidho oo isagoo reer guursanaya oo gabadhaa dunta ku xidho, dadnimada ku jirtana uu qiimeynaya, reerkoodana uu ogyahay waxay yihiin, oo gabdhahooda in la gaato ama la cugto ama la firaaco uu ku ogyahay. Guurku marxaladaha uu lahaa waxaan malanaya muuqaal iyo labo kuma koobi karo, si uu macno beelana muuqaal iyo labo laguma koobi karo, waa marag madoon, idinkaa iga markhaatiya. Furiinku wuxuu ahaa, qaar baa haddeer ku marmarsado calafkaa dhammaaday, intay liidnimo isu geyso marka hore, marka dambena liidnimo kala kaxayso iyo deg deg fudud. Isagoo calafku meesha ku jira wax kasta sabab bay leeyihiin. Maamaabaa ay geedka saad u fuushaad uga soo degtaa, ama geedkaad orod ku korto orod baad kaga soo degtaa. Qofkan xilliga aad geliso ama waktiga aad geliso ama sideedaba wax kastoo aad wakti geliso oad hareeraha iska taagto oo aad bidhaamiso oo aad eegto oo dhan kasta aad ka eegto, wuxuu ku xun yahayna waad garanaysaa, wuxuu ku wanaagsan yahayna waad garanaysaa. Qofka raandhiiska leh, gabadha marwada noqonaysa dee raasweynta ah, markaad sahan geliso baad ogaan kartaa. Wiilka dee laqanka ahe, ninkarmoodka ahe, haddii bidmaayo gabadhana waxay gasho garanaya, waxay guddana garanaya, xididnimadu waxay tahayna garanaya. Dee gabadhu markay garasho leedahay Ee qiimayso garashada mala dadka qaar baa u yaqaana aqoonta yar, buugga iyo qalinka tala qaato meel la aado. Garashadu waa mid lagu dhasho, uurka lagala soo baxo, firna way noqotaa. Ninka laqanka ah ee xididnimada iyo tullimada kala garanaya, anigu waxaan adiga ku qiimeyn karaa markaan garanayo waxa adigu aad tahay baan ku qiimeyn karaa. Sharafta iyo cisiga aad leedahay markaan anigu garan karo aad leedahay baan ku qiimeyn karaa. Adna sidoo kale aad tahay. Waan ku arkay oo waan ku jeclaaday, bes waa ku guursaday. Iyo ubax yaroo saa la isula naariyo la isu dhiiba dee, oo aan xikmad lahayn oo dhiig oo eg dee. Inagu ma lihin guurkeennu sidaan inagu u qiimaha badan nahay ee dhaqankeenu milgaha iyo maamuuska sarraysa uu leeyahay buu guurkeennuna ka mid ahaayo qiimaha u lahaa. Waxba arartayaana kugu badin, horta sheekadu arartay ku fiican tahay dadka, laakiin hadda jooga qaarkood waxay jecel yihiin, waxaa moodaa inay dheri kulul ku fadhiyaane, ina wixii loo soo ururiyay jecel yihiin. Anigu laakiin waxaan jecelahay ararta iyo sheekada hoga tusaalaynta iyo humaagale ba aniga iyo inta ila midka baanu jecelahay. Arartu mar kasta ay kuu ararto ama arar kuu sheego, waxaa laga yaabaa inaad wuxuun ka faa'iido, ha yaraato hadday doonto. Arartuna waxay ku fiican tahay sheekaday qurxisaa. Qof kastaana wuxuu arartaa intuu afka uu ka yaqaano. Waa gu'a gu iska yaafyaafahoo gugu uusan aad u galgaal bixin baa nin baa wuxuu u yimid gaba, nin baa wuxuu u yimid nin wadaad sheegtay. Soomaalida wada adiga arkay oo dad badan baa wax inoo sheegta. Mid baa professor saakaa sheeganaya, aqoon-yahana saakaa sheeganaya. Sida loo daharo qaata haddaad weydiisidna uu gabay dhacaynaya, kama jawaabi karo. Bidixduu bariiska ku cunaa, iyadana wuu ku istijoodaa. U fiirso, professor iyo aqoon-yahan buu kuu sheeganaya, uu kuu faanaya. Haddaad tiraa see loo daharo qaataana, waa marag madoon inuusan garanayn. Kuwo badan dee mar Ilaahay moogtahay u nasteexeeyey oo dee diiniyan ka dhisan ma sheegin. Sidaasi lamida kuwo badan oo wadaadda inoo sheegtaa, ya wadaadda inoo sheegto fara badan baa jira oo inagu dhex jira. Midh iyo laba iyo saddex iyo afar laguma koobi karo. Dad badan oo dee wax inoo sheegta. Nimaanu saaxiibanahay baa waxaan ka barta dadka haddeer joogay iyo teetalkoodu isma laha inta badan. Wuxuu kaa odhanaya: waxaan ahay anigu qof abwaan oo afkiisa sugaanta lagu tiray. Waxaan anigu ahay qof markuu hadlaya aan lagaga daba dhufan. Waxaan ahay markii dagaal la tago, ila dagaalkaynu ku faanaa, qof aan kicin, ya mid aan kicinoo boqolkiiyo ninku waa isugu ka yimid. Wuxuu ka odhanaya haddii golo la tago, bismillaahi raxmaan, aniga maxaad iga taqaanaa? Kaale hadda markaan golo tago aniga lagama daba dhuftaa xagga hadalka. Haddaad uba raacdo hadhow golo oo ay ismudataan oo aad golo wada tagtaan, hadhow marka meesha laga dareero buu ka odhanaya hadda hadalkaanaa islahaa dheh, hadalkii hebel yidhi ma arkaysi dheh baan islahaa. Kuwa badanoo saasaa jira. Aan idiin soo ururiya. Waa waayaha ka mid ah ugu iska yaaf yaaf ahaa baa nin baa mid wadaad sheeganaya u yimi oo hebel la yidhaaho, oo deegaanada aan ku barbaaray mid ka mid ah, tuulo yaroo ku taalla buu u yimid oo markaasuu ku yidhi: oo gabadha ina hebel hebel la yidhaaho baan aad iyo aad u jecelahay ama aad iyo aad u caashiqsanahay. Caashiq baa la odhan jiray waayihii hore. Aad baan u caashiqsanahayoo way diidayoo si kasta waan sameeyeyoo sugaan kasta waan kula hadlayoo dhan kasta waan iska taagayo, waan ka quustay. Maxaan sameeyaa? Wuxuu uhi: magacaabe anaa kuwa haya. Suu yihi: haye. Suu yihi: dhangad madheedha, geed madheedh la yidhaaho, badankiina waad garanaysaane, waa dhir ka baxda dalkeenna, geed ka mid a magaciisa madheedh la yidhaaha. Dhangad madheedha ii keen buu yidhi, oo dhuuban oo tageela lagu raacaa oo qurux badan oo toosan ii keen buu yidhi. Meeshuu ninku markaa joogo madheedh badda uma dhowa, afar habeenii baa loo socdaa meesha madheedhka ugu dhow. Suuniyu madheedh ma hayee, ul kale makuu keenaa, dhuyac iyo wax ciid iyo maasuu yidhi madheedh baan rabaa buuri. Geedka madheedhka geed aan ahayn gabadha ah kuma helayno. Suuniyu madheedh halkee igu dhow? Suuni waxaa kuugu dhow meel hebla, meel intee jirta? Saddex habeen baa loo sii dhaxayaa. Ninka laba lagu adkay ragga ugu dheereeya ee tartarada dhudhuuban. Wuxuu ihi: waa yahay, meeshaa loo sii dhaxaya aado, intaad tagto waxaad keentaa dhangadda madheerka ee toosan ee dhumucdeedu intaa leeg tahay ee quruxda badan ii keen. Ninkii waxba yaan ku daalin, wuu sadcaalay, jidaal dheer buu galaa, ushiina wuu keena, wuu ku akriyey wax isagu uu og yahay, annagu ma ogeyne, Ilaahay baa nagu og wuxuu ku akriyey. Kolley wax wanaagsan ma ahayne, waxbuu ku akriyey. Qaaduu ku yidhiyo hadda u fiirso, intaad usha qaadato gabadhii aado adoo la sheekaysanaya, cidna ha raacin buu ku yidhi, adoo keligaaya Dee waayihii hore kolley deegaanada anigu aan ku koray iyo inaha kolley anigu aan moogtay ku weynaaday, ninku keligiisoo ah gabadha ma shukaansado. Hadduu shukaansadana bahal iska nagnaglaa bay gabadhu moodaayo, dheg jalaq uma siiso. Markaa ninkani ninba ninku ka aftahansanaa wuu kaxaystaa oo horey buu u kaxaystaa. Markuu ka quustaba mid buu kaxaystaa, markuu ka quustaba mid kale in adeerkiisu kaxaystaa, markuu ka tago mid adeerkii u yeedhaa, markuu ka tago mid ay ehel kale yihiin oo ehel fog yihiin buu u yeedhaa. Wuxuu ku yidhi sidaa dadka u kaxaysan jirtaa u kaxaysane, hee, adoo keligaaya gabadha u tag, dabadeedna adoo u sheekaynaya usha saa u taabsii buuri. Usha hee saa u taabsii naa dhana yeelo, annagu waa ku rabnaayo inaan kugu guursanaan doonaynaayo, quriya qabiilo iyo qoys baan kugu doonaynaayo, intaasoo xaragaanu kaa bixinanaa in adeer reerkayga reer ka wanaagsan ma jiro, reerkiinuna reerka iyaga unbude kolley ku daba jiraa, waa reer fiican adeer nayeel. Usha saa u taabsii buu ku yidhi dheh. Kalamuu dardaarmin ila ushani waa qataarantee, kulamuu dardaarmin usha dee wax kale ka ilaaliyo, cid kale ha taabsiin. Ninkii ushii buu qaatay oo geel fara badan ay lahaayeen buu habeenkii dabcan inuu xeradiisii joogo, aroortiina uu ka jarmaado. Kadibna hal igara oo maqaar leh oo ninkan ogol oo isagoo maqaarka uu sameeyey oo uu qaadiba jiray oo lisi jiray oo aada u ogol baa geeli markuu waxay u jiray bibidhaantiisa aragtayoo, kadibna markaasi xaggiisii usoo oloshayooo, kadibna ushii baa hasha ku yar dhufta ninkii. Ushii sidaa ahayd dee buu hashi ku yara dhufta. Maxaa dhacay markaa? Roqanaha kugu dhufay oo hebelow, ushii buu saa ugu yar dhufta. Kadibna hashii dee waa ushii gabadha loo waday, hashii baa ninkii ogolaatay dee. Balkaada adigu hashii ninkii ka reeb, waa tane. Markii hore way rabtay hashii oo dee hashuu lisi jiray isagu farabaray, waa hal qaanan oo neefkay ku cortay ka baxayo, hashii unbaa ninkii saa u daba dhigatay dee. Cagtun bay cagta u saartaa, dadkii baa isu yimisaa, waa la yaaba. Geeli baa la xareeyey, meel buu fadhiistay, saa dhuuntay saa usoo saartay baa agtiisa fadhiisata. Wareedhe xeradii buu weydiiday. Geljirihii yaabiyo dadkii meesha joogay yaabo oo ninka aabihii oo nin aad u caqli badan ahaa, rabbi caqli ku manaystay, baa guuro ku yimid xeradii geela, guuro ku yimid. Kadibna sheekadii baa looga sheekeeyey. Kadibna wiilkii ku yidhi maanta xaggaa tagta? Suu yidhi meel hebla. War xaggaa tagtay maanta? Suu yidhi meel hebla. Suu yidhi hebel ma ku aragtay? Suu yidhi haa. Suu yidhi misla hadasheen? Waa uu hebelkii. Suu yidhi haa. Maxaa iskula hadasheen? Suu u warrama. Ha, ilaa sheekadii hore usoo bilaabay markii usha uu dirayay wixii o dhan usoo bilaabay. Wuxuu markuu uga warramay warkii siiyey buu ku yidhi aroortii waynu tegaynaa. Wiilku markuu warramay wuxuu yidhi daaru meel heblaan aroortii ku socdaa, waa jarmaaday. Ma suu jarmaadi mayne, meesha shalay aad joogtay, shalay ama maanta meeshaad joogtay baynu aadaynaa, ninkii hebel ahaa oo hebel ahaa baynu aadaynaa, maxaanu ka doonaynaa? Adaa og buu yidhi ina keen. Magaaladii bay aadeen ama tuuladii meesha ku taallay. Kadib ninkii waa la waayey, kuwa awya ah oo kale, awyo kale dee oo gaariyaal wataa baa u yimid. Ma ninkii hebel saa way qaadeen, alla foga meeshay u qaadeen, magaalay u qaadeenoo magaalo weyn oo markaa magaaladii weyneed ugu dhowda meesha bay u qaadeen, waa la waayey. Nimankanoo baabuurba ma haystaan. Ninka doonaya usha sita dee, usha sida hashina way la socotaa, garo hashi way la socotaa, ninkii bay daba socotaa hashi magaalada dhexdeeda. Si allaale si yahay magara waaysa. Ummaddii baa kusoo ururtay magaalada. Wareedhe, hasha iyo wiilka maxaa ku kala siiya? Maase odaygu wuxuu kusoo afka kusoo ururiyaa, ku afgobaadsadaa odaygu, hashu wiilka iska ogashaayo, waa halka ree, waa hal iga dhaho wiilkay ogashaa. Dhibaato kalaa jira. Waa la kaxeeyey oo wiilkii iyo hashii iyo odaygii baa israacay. Saa laba habeen magaalada usii dhexe aadeen, saa way tageen, saa mid shan habeen loo dhaxo bay aadeen. Meeshii baa lagu sugay, lagama daba tegi kare. Hashii magaaladii way la joogtaa ogow, xataa ma didayso baabuurta, kama didayso iyo leerka iyo waxan. Ninkii waa la sugay, wuu yimi. Odaygi waa u yeedhay wiilka dhalay, markaasuu ku wareedhe arrintaasaa dhacday, maxaad samaysay? Maasuu uga warrama. Markaasuu ku ushii aad wiilka u dhiibtay hal buu ku dhuftay, hashii waa halkan isla taagan yihiin. Magacaa baa buu yidhi, anigu hasha taabsii kuma odhane, gabadh heble taabsii baan ku odhiye. Wixii buu ka fardaamiyey dee. Madiidaa la odhan jiray, madiido baa la odhan jiray oo kuwo badan oo saa ku ilmo korsaday inay jiraan waan filayaa, Soomaali ah kuwo badan oo sameeyeyna inay jiraan oo ay daawanayaan waa laga yaabaa. Rabbi baan ka magan gallee. Dee waa dembiyada waaweyn dee, sixir buu ka mid yahay dembiyada waaweyne Ilaahay aynu ka magan gallay innaga iyo wixii muslimaba dee aynu ka magan gallay. Madiidadu dee waa sixir, waa marag madoon sida culimadu ay qabto. Waxaa idin leeyahay bal muuqaalka saaxiibadiin la sii wadaaga, waxaan khalday raalliga ahaada, waxaan saxayna.
Xagga guulo weeye. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.